الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay laaluush qaata iyo laaluush bixiye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: lacana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam alraashi walmurtashi fi lxukm. Xadiiثu saxiix, rawaahu alimaam Altarmidi walimaam Axmed. Abi Hureyra, Ilahay raalli aka noqdee, wuxuu yidhi suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu lacnadeeyey laaluush qaata iyo laaluush bixiye. Wa fii riwaayatin ukhraa: lacnat ullahi cala alraashi waalmurtashi, cara Allah ku dhacday laaluush qaate iyo laaluush bixiye. Rawaahu Cabdallah ibni Cumar radia Allahu canhuma wa akhrajahu alimaam Albagawi. Haddaba aan isweydiino, laaluushka waa maxay? Laaluush waxa waaye wax oo qof bixinaayo lacag amase wax qiimo leh oo dad siinaayo, qof xugun haayo amase qof kale, si as u gaaro wax xaaraan ah iyo wax asna xaq u laheen. Arrimahaasoo kalena mujtamaca ayay fasaad u keentaa. Qaala tacaala fi suurati Albaqara alaaya 188, Ilaahay suurat Albaqara aayadda 188aad wuxuu ku yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi wa antum taclamuun. Yani wax xaaraan ha cunina, dhexdiinana xaaraan ha isinina, khaasatan dadka oo mas-uuliyiinta ah, si oo yani maal dadow ah xaaraan iyo ismi aad ugu cuntaan adinkoo ogtihiin. Waxaana lagu fisiray rashwadu ama salaaluushka inay tahay assuxud. Assuxudna waxa waaye wax kasta oo xaraan ah oo xaaraan ah. Waxaana lagu tilmaamaa, culamaa luqa ku fasireen, alkasbu gayr almashruuc, wax kasta oo lagu kasbado amase lagu helo jid aan sharci ahayn, wa yacni alhalaag walbalaa. Waxayna kusii dareen in ay tahay jidkii hooga iyo belada. Haddii aan u gudubno tiirarka oo rashwada, tiirarka rashwada saddex qeyb waaye: alraashi, laaluush bixiye; almurtashi, laaluush qaate; alraa'ish, dulaalka amase mukhallaska amase dhexdhexaadiyaha. Alraashi waxa waaye qofka laaluushka bixinaayo, maal ha bixiyo amase wax qiima le ha bixiyo. Muraadka isu bixinaayana maxaa waaye? Si oo wax aan sharci ahayn loogu adeego, bimacnaa ibtaalu xaqin ow alwusuuli ilaa baatil, si xaq jiro loo qariyo amase loo daboolo si asaga dan oo shaksi ugu gaaro, amase in isaga jid aan oo xaq ahayn oo baatil ah lagu gaarsiiyo arrin asrabo. Almurtashi, laaluush qaatahane, waxa waaye qofka laaluushka qaato, sifa kasta a ku qaatee, oo laakiin hool laga rabo inaas qabto. Howshaasina macnaha waxay kukoob culummada kusoo koobeen liisqaatu xaqin, xaq jiro in oo la daboolo amase la rido ama la dumiyo, ow ithbaatu baatil, ama wax baatil ahna la sugo xaq waaye lagu tilmaamo, walciyaadu billah. Arraa'ish waxa waaye qofka dhexdhexaadka ee dadka Soomaalida waxay dhahaan mukhallas, dulaal iyo hool fududeeye iyo iswaafajis. Asaga waaye qofka sicirka xadidaayo, waa kaa dhimi anaa kaa reebi dhahaayo. Mukhallaskaasi isna dembiga waa ku jiraa. Rashwada sida aan idin sheegay, wixii dadka nin qofkii oo kusoo galo oo kasbasho xalaal maahane xaaraan waaye oo suxti ah. Qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalama likacab ibnu Cajra radia Allahu canhu: yaa Kacab, asiri ibnu Cajra, laa yadkhulu ljanna man nabata laxmuhu min suxtin. Jannada ma gelaayo qof oo ku quutay amase jismigiisa ku koray wax xaaraan ah. Annaaru awlaa bihi, naartaa sugaysaa, naartaana mudankiisi yahay. Akhrajahu Imaam Axmed fii masnadihi. Bimacnaa waxaa laga wadaa, maadaama suxud aan kusoo tilmaamay oo rasuulkana yidhi: laa yadkhulu ljannata man nabata laxmahu min suxut. Asuxtina waxa waaye Wax kasta oo kasbasha xaaraan ah waxaana culummadu ku tilmaameen in jidkii halaaga iyo balada ay tahay. Saas darteeda laaluushka meeshaan uu soo gelay xadiiskan. Wa qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam lisacd ibni abi waqaas radia allahu canhu, suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaaday, Sacd ibni Abi Waqaas wuxuu yidhi: "Yaa Sacd, atib madcamak," Sacdow, wax xalaal cun, quudo, takun mustajaaba dacwa, ducadaa Ilaahay waa aqbalaa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi ina alcabda layaqdifu luqmata alxaraama fii jawfihi maa yutaqabalu minhu camal 40 yowman, waayuma cabdin nabata laxmahu min suxtin fannaaru awlaa bihi. Akhrajahu Dabaraani fi lawsat. Suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaaday asagoo waaninaayo Sacad ibn Abi Waqaas oo saxaabta waaweyn ka mid ahay, wuxuu yidhi: "Sacdow, xalaal quudo, ducadaada Ilaahay waa aqbalaa. Waxaan ku dhaartay Rabbigii nafteeda haay, addoonkii xaaraan ascun oo dhuntiisa geliyo, 40 yoon camal suuban iyo cibaado laga aqbalaayo ma leh. Jismi kastane oo ku koro quudin xaaraan ah oo suxti ah, naartaa sugaysaa, naartaana mudankiis yahay." Tabaraani ayaa soo gudbiyey xadiiskan. Haddaba waxaan isaga digaynaa laaluush qaataha iyo laaluush bixintaba, waayo laaluushka iyo qofkii kaalmeeyaba Ilaahay raalli ma ka aha. Qaala tacaala: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani," ha isku kaalmeynina wixii dembi idinkaga imaanaya iyo cadowteennimo. Ninkii oo mukhallaska eh oo dadka laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha dhexdooda ku jiro waa soo galaa, waayo wuxuu dadku isku kaalmeynu hayaa dembi wixii ka imaanayo. Laaluushka waa sida hadda aan soo sheegnay sabab weyn ah oo qofka ducadiisa aan la aqbalinin iyo cibaadadiisana oo shaki galaayo. Wa fii saxiixi Muslim: الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي، ومطعمه من حرام ومشربه من حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ Xadiiskan oo suubanaha yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaaday, oo Saxiix Muslim laga soo guuriyey, qofka safar dheer uu galaa, waa haraadaa, waa dhibtoonaa, Ilaahay gacantu u hoorsahaa, samaduu gacantiisu u taaganaa, Ilaahay Ilaahay ayuu dhahaa. Nin waa nin xaaraan soo cunay, nin waa nin oo xaaraan cabay, quudkiisa iyo cabitaankiisaba xaaraan ahay oo ku koray xaaraan. Fa annaa yustajaabu lidalika? Ma la sugaayo in ducadiisa la aqbalo. Laaluushka waa jid toos ah oo, walciyaadu billaahi, oo naarta dadka geynayso. Qaala sala allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum naaru yowma alqiyaama." Imaam Albukhaari ayaa soo gudbiyey. Rag oo magaciisi ku murmaaya qeybsiga iyo maal aysan xaq u lahayn, maalka Ilaahay yahay, naaraa sugaysaa yowm qiyaama. Arrintaasna laaluushkaa soo gelaa. Ninka oo mukhallaska ah oo isku kaalmeen oo ku kaalmeenaayo laaluush bixiyaha, laaluush qaataha, dulmi ku kaalmeenaayo, Ilaahay waa diiday. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurad Huud, aayadda 113: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun." Ee ha isku janjeersina, ha israacsinina, raallina ha kana qanina hawsha oo laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha oo yani oo inta loogu jeedo taas waaye. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn waaye. Ad naartaane qofkaasoo kale galaa, qofkii arrimahaasi oo laaluushka oo qaadanayo iyo bixinaayo iyo qofka ku kaalmeynaayaba, cid u kaalmeynaysana male yoom qiyaamo, walciyaadu billah. Laaluushka waxay burbur ku keentaa qaab dhismeedka bulshada iyo akhlaaqda bulshada, waxayna khalkhal gelisaa habraaca dhaqanka dadka. Ibni Taymiya shaykhulislaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yansuru addawla alcaadila wain kaanat kaafira, wayakhdul addawla aldaalima wain kaanat muslima." Ibni Taymiya wuxuu yidhi: Ilaahay nasri iyo guul ayuu siinaa dowladdii caadil ay tahay, xataa hadday kaafir tahay. Khadlaan iyo hoosu dhac iyo dulli ayuu ku keenaa dowladdii dhaalim ah, xataa hadday muslim tahay. Ugu dambayntiina waxaan idin xasuusinaa dadka hay-adaha dowladda ka shaqeeya iyo mas-uuliyiinta sare oo markay hadiyaa la iisii, laaluush maahin, kan howl fududees ahaanaa la iisii, axsaanaa la igu keenay. Suubanaha Waa diiday waana inkiray sala Allahu calayhi wasalama. Markii Ibni Lutbiya oo asxaabta ka mid ahay asyiri, "Rasuulkii Allow, arrintaana arrintii ii dirtay waay, hawshii waa soo qabtay, waa kanaay, intaana anaa hadiyad laysoo siiyey." Suubanaha wuxuu yidhi: "Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi xataa ta'tiyahu hadiyatahu in kaana saadiqan?" Muu iska fadhiya guriga aabihiis iyo guriga hooyadiisa hadiyadan hadday u imaanayso, haddii run sheeguu yahay? Wallahi laa ya'khudu axadu minkum shay-an bigayri xaqin ilaa laqiya Allahu yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ilaahay isinkiisaan ku dhaartay, yuu yidhi, qof kasto idinka mid eh wuxuun xaq u lahayn haddii qaato, yowm qiyaama soo xambaarsan ayuu Ilahay agtiisa imaanaa wixii as xaqdarada ku qaatay. Bimacnaa waxaa laga wadaa dadka mas'uuliyiinta ah markay dhahayaan arrintan hadiyaa laigu siiye, arrintan magaciisii saaxiibtinimaa lagu siiyey, waxaas dhan ma jiro ee ha laga fiirsado. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gunaanadaa xadiis oo suubanaha nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaaday oo yidhi: qaala sala Allahu calayhi wasalama: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'alu can arbacin: can cumrihi fima afnaahu, wa can jasadihi fima ablaahu, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Macnaha waxa waaye, yoom qiyaamo qof kasto bini aadan eh afar su'aal ayaa la weydiinaya intuusan dhaqaaqin: cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Jismigaaga maxaa balwo ugu dhigti? Cilmigaad barati maxaad ku qabatay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu, maalka ad oo heshayna seed ku kasbatay iyo maxaad ku bixisay. Seed ku kasbatay waxaa soo gelaa ninkii laaluush qaatay, laaluushkaasay su-aashaas yoom qiyaama waa ku taagan tahay ee haliska jiro, laaluushka halaga fogaado, xaaraan cad waayo. Culummadani waa sheegeen, diintana waa caddaysay. Wixii kheer iyo wanaag iyo run aan sheegay Ilaaha i waafajiyey, wixii qalad iyo gef aan sheegayna nafteeda iyo shaydaanka waaye, waana ku cudubilaystay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.